Ingiliish baan ku daray, Soomaaligana waan ku dhex wadaa. Rabbulkacba waa istaageen, geeska waa isfiiriyeen hal mare, bud bud. Waxaad moodaa baashaan daangada ama qaloonka markii la dubayo saloolka se u boodbooday, dhud dhud dhud, dad ka dhex istaageen. Ma maqli kara tawxiid, laakiin ninkan tabliiqa qowla nasiibka. Nimankii waa xanaaqeen, shaqadan joojinen. Ani waa dhammaystay, mikrofoonkiina si fiican buu igu daarnaa. Wax la duubaya de waqtigaa ma jirin, muuqaal iyo maqal midna lama duuban, laakiin dadkii habeenkaa yimid oon ku qiyaasayo 700 ilaa 800 oo qof, 1000 ku dhow, wixii banaanka jira maba aqaanba, microphone laga yaaba inay ka maqlayaan, dhagahooday ku maqleen in waxaan haddii la baryaayo gaalnimo ay tahay, shirkigii nebigu la dagaalamana ay tahay. Markaan dhameeyey, mikrofoonada baalada igu xirna aan iska furay, yaan istaagay. Marka saaxiibadii ila socday oo tabliiqaana gadaal bay dhooban yihiin ayaga. Marka uma jexin jexi, waan ogahay in xataa jaamaca meeshii laga cayrinaya waa ku talagalay, laakiin waxaa waaye fulaya guuli kuu dhaweyda. Ilaahay baa bixiye guusha iyo sharafta iyo ciiska. Waxaan is leeyahay waa camal wanaagsan ood Ilaahay ugu dhawaaton xisaabsanaya qiyaamaha. Ilaahay iga aqbalay, umana sheegaya hadda ka taarikh ahaan mana usoo geliye ma ahane, iyo tabliiq dadka qaar inay fahmaan camal aan samaystay ahaan uma sheegay. Markaan istaagay ayaan dadkiina waa istaageen. Marka odaygii weynaa islahaa waayeelkii ahaa labada garab baa la qabtay, maaqaan ma wiilashiisa ama qaraabadiisa kuwa wada, gacantuu iisoo taagay, waan salaamay. Dhegihiis waa dhaga, dhegihiis laftigii dhagaha dushooda wuxuu ku leeyahay timo ciro ah oo waaweyn. Nin oday oo dhaga waaweyn buu ahaa oo casaan maarina. Waa isoo jiiday, waan kusoo foorarsaday, dhegtu afka ii saaray, wixii "From where you are?" Wadankee ka timid, xaggee ka timid? Markaasaa ihi Soomaaliya. Ma yaqaanba Soomaaliya, ma taqaan Soomaaliya? Saaxiibadii buu weydiiyey, markaasuu yidhahan East Africa, closer to Arabian Peninsula, waxay u dhowdahaa la yidhi jasiiradda Carabta. Markaasaan ihi waxaan ka hadlayay ma fahamte? "Yes, I get, I do," waa fahmay buu yidhi. Odayg waa isii daayay marka, waana mahadsan tahay buu yidhi. Garabku saa gacanta iga saaray bes. Inuu qaatay iyo inuu diido iyo inuu ku dhaqmo ima taalla, aniga waa ku oogay, dushaan ka saaray. Si fiican bay jidkaa la ii sharaxeeyey, meesha dhexe aan marayey yaa saa inta loo istaaga la wada fiirinaya bes. Anna jirkaa xirto, goormay kugu bilaabanaysaa maas leeyahay, bab iyo ul iyo wax maarata. Cid wax yeeshee male, si sharaf lan u dhex maray, wax dambe oo ila hadlayna ma jiraan. Saaxiibada gafuurku intaa wada la egyahay yaan meesha dambe ugu tegey. Nin walba indhihii gaduuteen. Maxaa indhuhu la gaduudanayaan? Soo muslimiin ducaada maan ahayn? Soo wixii nebiga lala soo diray maaha waxaan sheegay mase waa baatil? Fiiri, ninkii caqli lahow dareen gal ha ku galo, ama mutacasib iska ahow meel iskaga dhegano, aday kuu taallaa. Nimankii baan usoo galay, heerka xanaaqooda xataa heerkaa inuu gaarsiisan yahay maan moodayn wallahi. Kuwan yararka ee kale waxba ma horta Falastiiniyiintii waaba dhalaaleenba, ilaa waa niman la cabsiiyeyba. Waxaan laga yaabo markay waddankooda ka imaanaan suufiyaal ahaayeen. Waaba ila hadli waa mid Maxamuud la yidhahdo, labada indhood baa gaduutay. Odaygii baan xaaji waa salaam, assalaamu calaykum. Ayaga intaan u imid waa la ifiiriyey, wacalaykum asalaam, hoos waa la wada guuxa. Waxaa go-aan lagu gaaray in la joojiyo, la kansalo. Bas baan wadanaa, baskeena in la celiyo, lagu noqdo Azarfiil, dacwadda ma soconayso. Maxaa yeelay masiibaa timid. Masiibadaas waa ninkan oo jamaacadii khilaafay oo keenay waxa la yidhaahdo masaa'il khilaafiya ka hadlay. Ceshihii baa la aqimay, masaajidkii baan soo galnay, safkeennaan wada galnay. Allahu akbar! Dadkan tawxiidka kala hadlayo oo tawxiidka ugu yeerayo oo aan shirkiga ka celinaya, laftigooda ay tujinaya waa muslimiin khuraafiyiina. Culamadaana waxay tiri yucdar biljahl, waxaasaa mabda laga dhigay. Oo qaar ba waxay ku doodaan qof kastoo gaalnimo ku dhaca micnahooda gaal weeye maaha. Taas maba laga hadlayaba, ku dhicid maaha. Nimankan waa caqiidaysan yihiin. Nin muslima haddii masale u qaldoonto waa loo caddeeyaaba. Masaladaas masale khafiya hadday tahay waa loo caddaynaya. Waa kii Ibnu Taymiya uu yihi mukhdi daal lam taqum caleyhi alxuja.
Wuu gafay